Munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeynayay tartan qur'aan akhris oo loo qabtay ardayda wax ka barata madarasada Imaamu Shaafici oo ku taal gudaha magaalada Caynaba ayaa lagu qabtay hoteelka caalamiga Isha Caynaba. Munaasabadda xiritaanka tartankan qur'aan akhriska ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kan degmada Caynabo, cuqaal, waalidiin, ardayda madarasadani iyo martisharaf kale oo u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha madarasadan Imaamu Shaafici oo ku dheeraaday marxaladihii kala duwan oo ay soo martay madarasadani.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh. Waxaan ku soo bandhignay runtii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Sababta iyo arrinka aan u soo bandhignay uu ahaa dadka walaalaheena mid ka mid a oo muxsiniintahay ay Ilaahay subxaana wa tacaala u hormarsadeen ardayda dhiiringelintooda. Waxaan kale oo runtii xusaynaa oo iyagana mahadaan u naqaynaa waalidiinta runtii ardayda nagula tacabta.
Sidoo kale xubno isugu jira waalidiin, culimaaudiin, cuqaal oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in daayarta lagu barbaariyo barista kitaabka Alle.
Allahu calayhi wasalam muxuu idhi? Khayrukum, ka idinku khayr badan man weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam, tacallama alqur'aana, qur'aanka waa nin bartay, wa callamahu nnaasa, qur'aanka weeye. Marka waxaan leeyahay in qur'aanka la barto, in lagu camal falo, waa waxa weeye qofka muslimkaa ku waajib weeye. Maxamuud Aadan oo Jaamac Karaaciin ku magac dheer ayaa xafladdan ballan qaaday oo Ramadaan kastana way soconaysaa in Ilaahay diintiisa hudheelka Isha Caynabo.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan mahad u celinayaa Jaamac Maxamuud Aadan oo markii horeba gobolka Saraar sida dayaxoo kale uga dhex muuqanayay qurba joogteeda, ganacsatadeeda, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda ku soo kordhiyey hudheelka Isha Caynaba. Iminkana arrimihii diinta si weyn uga qayb qaatay. Waan u hambalyeynayaa, waan u mahad celinayaa.
Siiba Jaamac Maxamuud Aadan, run ahaantii sidii uu odaygii iga horreeyey ku dhawaaqay, aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadleh, wuu mudan yahay howlaha uu ka qabtay dee gobolkan Saraar, ardayda iyo qur-aanka iyo diinta uu u soo jeestay maanta iyo wixii hore uu ka qabtayba ee hudheelkani qiimaha badan leh dee ummaddu isugu imanaysaa.
Geesta kale, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madarasada Imaamu Shaafici oo isugu jira hablo iyo namo ayaa halkaasi ka akhriyay qur-aanka Alle iyo culumta kale ay ka bartaan madarasadaasi Imaamu Shaafici.
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. متفق عليه.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن، وما بصنع كل راوي يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale oo munaasabadaasi soo afmiray ayaa u mahad celiyey maamulka madarasadan Imaamu Shaafici, iyagoo sidoo kale ku dheeraaday fadliga ay leedahay in carruurta lagu barbaariyo kitaabka Alle si ay hadhow u anfacaan waalidkooda iyo dalkoodaba.
Marka hore waxaan u ducaynayaa oo Ilaahay ha barakeeyo aan leeyahay ardaydan yaryar ee qur-aanka ku tartamaysay ee madrasadatan Imaamu Shaafici ayaan u ducaynayaa. Allah ha idin barakeeyaanu leenahay, Allah ha idin barakeeyo.
Culimada ka soo shaqaysay ee ku soo tacabtay ee intaa iyo intaa soo gaadhsiisay ee maanta inamadaa yaryar ka dhigtay ilbaxa qur-aankii heerkaa ka gaadhay iyo axaadiis juhdigaa ku bixiyey, iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro iyagana. Wax wanaagsan baa halkan ka muuqda, Ilaahay wanaaggaa inoo siyaadiyo.
Gebagabadiina maamulka gobolka Saraarkan degmada Caynabo ayaa si wada jira abaalmarino u guddoonsiiyey ardaydii kaalmo hore ka gashay tartankan qur-aan akhriska ee loo qabtay ardayda wax ka barata madrasadda Imaamu Shaafici. Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.